Maanta ismaamulka magaalada Mandera dib u soo gaaray madaxweynaha dalka William Samoei Ruto tan iyo doorashadii 2022-kii, waxaana sidoo kale asagii mas'uuliyiin kale si ay loo ogaado dalka natiijada. Waxaa maanta si wadajir ah madaxweynaha dalka ayaani mas'uuliyiin kale ay xariga ugu jireen qeyb waxbarasho oo macalimiinta loogu talagelay. Arrintan ayaa noqotay arrin mas'uuli ah oo dadka inta badan isha aysan ku haynin waqtigii ugu dambeeyey, balse madaxweynaha dalka ayaa maanta si lama filaan ah noqotay markiisii ugu horreysay in dalka dib waxa loogu sameeyo. Natiijadan ayaa soo laabatay sanado fara badan, maadaama ismaamulka magaalada Mandera aysan haysanin macalimiin ku filan si loo soo saaro arday waxbarasho tayo leh oo qiimo wanaagsan loogu sameeyo si ay wax u baran lahaayeen. Madaxda dalka ayaa sidoo kale maanta sheegay in qorshe weyn ay ugu jiraan sidii loo soo saari lahaa ballaarin weyn loogu sameyn lahaa qeybaha waxbarashada si loo helin macalimiin kale ee dalka dibadiisa loogu keenin. Arrintan ayaa noqotay arrin mas'uuliyiin dalka dib loo ogaan lahaa haddii noqdo dalka natiijadiisana dib loo ogaado. Waxaa markaasi madaxweynaha dalka ugu baaqay.
Shirikiana pamoja na wao, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba the same way we have said that every child in Kenya must have an opportunity to learn. And the reason why in the last 2 years, teachers, so that the Kenyan children can have access to quality education. In this county, we have hired 900 teachers in the last 2 years, the highest since independence. Next year, we will provide affirmative action so that we can hire more teachers from Mandera County and all our children will have an opportunity to learn. Tumeelewana jameni? So mimi nimekuja hapa, hiyo madarasa nimesema tutawajengea ndio mpate nafasi ya kusoma. Na mimi nataka niwaambie nyinyi wafugaji, si unajua mimi ni mfugaji pia. Najua pale nyuma wafugaji kidogo walikuwa na kiburi, hawataki kusema, "Ah, hii kazi ya walimu ni kazi kidogo, mi nataka tu kuwa ile kubwa ya daktari, nataka kuwa ya manager." Must come to these Mandera teachers to see what is going on. Sawa sawa. And also to support you in the way that I think we should. The bottom of my heart, I want to congratulate you for taking up the noble responsibility of teaching our children. You will shape the future of our communities, the future of our nation, through your mentorship and through the teaching you are going to do for our children. That is why I said I must come to these Mandera teachers to see what is going on. Sawa sawa. And also to support you in the way that I think we should. So nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Mandera.